Waxaa maanta magaalada Hargeysa xaflad ballaadhan oo qalinjibina loogu qabtay macaahidda Imaamu Suhri, dufcaddii shanaad iyo dufcaddii lixaad ee ka baxda macaahiddaasi. Munaasibadan ballaadhan ayaana waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, culimo, cuqaal, aqoon-yahan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ay soo martay macaahidda Imaamu Suhri maamulaha guud ee macaahiddaasi, Doctor Maxamuud Faarax Xuseen.
Ardayda maanta halkan xafladda aynu ku qabanayno, shahaadooyinka aynu guddoonsiinaynaa, tiradooda guud waa 468 weeyaan. Marka koowaad hambalyo ayaan leeyahay. Haddaan sii kala gurguro, 77 oo ardayda dugsiga sare dhammaysatay heer jaamacadeed u gudbaya, 277-na waa ardayda dugsiga hoose dhexe dhammaysatay dugsi sare u gudbaya, 15na waa ardayda qur-aanka xifdiday, qur-aanka dhamaysay, 61na waa ardayda higaada dhamaysay, maadaama qeybta taxfiidka asalkeeda laga soo bilaabayaa akhriskii qur-aanka uu yahay. 38na waa ardayda qeybta ta'siiska ee luuqada dhamaysatay. Totalku wuxuu isku noqday 468 ayaa isku noqday. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waan u hambalyeynayaa ardayda. Aad baan markaa farxad badan aan u dareemayaa, maadaamaan ahay maamulkii ama madaxdii macadka. Anigaa si gaara ayay farxad iigu tahay. Macadkeenna sidaad arkaysaan waa min alxadaanati ilaa thanawiya. Wuxuu ka soo bilaabmayaa KG ama rawdada ama barbaarinta hoose uu ka soo bilaabmaya ilaa wuxuu soconayaa dugsi sare. Hadafka iyo yoolka naga dhex guuxayaana waxa weeyaan inaanu xataa ilaa jaamacad aanu gaadhsiino macadka, insha Allahu tacaala. Macadka markii aynu furaynay, macaahidda waa la furaa waana markaa jiraan. Waxaanu isku daynay war macadku muxuu macaahidda kaga duwanaan karaa? Hal arrin baanu markaa ugu dadaalay: ardaygu inuu qur-aankiina barto, shareecadii iyo culumtii shareecadana uu labadaas ku baran karo.
Intaasi kadib waxaa iyagu halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay, ardaydana u hambeliyeeyey una duceeyey madaxda, culimada, uqaasha iyo aqoonyahanka ka soo qayb galay munaasabadda.
Ardaydan machadka dhammaysatay, dafcaddii markaas shanaad iyo lixaad, ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka dhammaysay, ardayda kale waxa weeye xafladooda ka soo qayb gashay, dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Waxaan marka ugu horeysa bogaadin u dirayaa ardayda kala duwan ee namada iyo hablaha leh ee machadka culuumta shareecada iyo qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka dhameeyey. Mubaarak calaykum, mubaarak calaykum ayaan leeyahay. Cilmigaad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala haydinku intifaaco, haydinku anfaco idinka iyo ehelkiina iyo ummadoo dhanba. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin.
Dardaaran aan u dardaarmaya ardayda. Runtii marxaladda hadda maanta la sheegay oo kala duwan gebi ahaan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi badan in la geliyo waxbarashada mustaqbalka. Waxaad joogtaan da'dii wax lagu xifdinayey, waxaad joogtaan da'dii Ilaahay kitaabkii iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xambaarayey. Waxayna u baahan tahay ikhlaas iyo dadaal aad u badan in la dadaalo oo cilmiga sharciga ah lagu dadaalo, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaashanayo. Adilada soo aroortayna culumaa tihiin, intiina hadda qalinjabisay waad fahmaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam bimacnaa wax ka sugan. Waxba ha u hanqaltaagin inaad duni kale aado, waxbana ha u hanqaltaagin inaad Yurub iyo Maraykan aado. Dhulkaaga Maraykan iyo Yurub ku ah.
Ardayda marka koowaad waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Alle subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco oo ha idin barakeeyo idinka iyo waalidkiinba. Cilmigaasina ha noqdo cilmi anfaca naftiinna, waalidkiina iyo dhammaan dalkeennaba. Waxay dardaarankaygu yahay in cilmiga halkaan ka sii wadno, inaanu qofku fursad kasta oo uu helo oo uu arko oo waxbarasho aanu dayicin, da' kasta oo uu yahay. Waan idiin mahadnaqayaa, waan idiin hambalyeynayaa, waan idiin ducaynayaa, waan idiin baarikayaa.
Dufcaddii markaa shanaad iyo tii lixaad oo tirada intaa leeg ah in maanta aan joogo, taasi waa farxad. Waxaan la dardaarmayaa ardayda, kolley dardaaran badan baa la bixiyey. Ardayda waxaan leeyahay, Aqoontu waa iftiin. Mustaqbalkiina waxaa ku hagaajin kartaan waa aqoon. Ummadda inteeda kale waxaa kaga duwanaan kartaan waa aqoon. Aqoontuna ma dhammaato. Marka in aqoonta la sii wato oo aan loo arag in maanta waxa weeyaan heer sare la gaadhay, xaqiiqadu waxay tahay waxbarashada bilowgeedii ayuunbaa maanta cagta saartay, inteedii sugaysaa ka badan.
Ardayda aadka u tirada badan ee la sheegay inay 500 kor u dhaafeen ee maxadkan ka qalin jabinaya, aad iyo aad iyo macallimiintooda wax soo baray ee soo barbaariyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilahayna waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala cilmiga aa barateen inuu Ilaahay idin barakeeyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idinkaga filaado oo aad noqotaan kuwii ku camal fala cilmiga aa barateen.
Waxaad ka taxadartaan oo aada iyo aada uga feejignaataan social media. Social mediaha aada iyo aad qof kasta waxaan isleeyahay oo aan mobile smartphone haysan inaanu jirin. Haddii aanu jirin, hadduu jirana wuu yaryahay. Barnaamijkaas dhalinyartu waa ay ku dagmaan, waa ay isku ilaabaan, waktigooda inta ugu badanna run ahaantii waa uu qaata. Waxaan markaa uusiikum wa uusiikum inaa idinkala dardaarmayaa, waa seef laba af leh. Weligaba waxaad moodaa faafinta sharku inay ku badan tahay. Aalado fara badan baa jira oo waxa weeyaan haddii la isticmaalo aynu wada ognahay. Barnaamijka insha Allahu tacaala aada iyo aad ha looga taxadiro.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin iyo hadiyado iskugu jira dahab iyo lacaga la guddoonsiiyey ardayda iyagu kaalmaha kala duwan ka gashay macaahidda Imaamu Suhri. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.